La jooga maanta waxaa hareerayga fadhiya odagaygina waa kana.
Cawaale Maxamed Cabdi.
Waa isagii weeyaan.
Wax badan baan soo dhalad Haye.
In badan baynu kala meeraysaynay. Caawa aniga idaynimi haddii Ilaahay dhahdo.
Haye,
Waxaan leenahay.
Fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa si xun iskaga furtay ninkeeda. Haddaba maxay tahay fanaanada Najma Nashaad sidan ay samaysay iyo weliba maxaad ka ogtahay ninka cusub ee ay guursatay? Haddaba fanaanada Najma Nashaad oo baryahanba ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay soo bandhigtay jacaylkeeda cusub. Waa maxay sababta weliba dad caan ah ay uga dambeeyeen inay ka furaan jacayl ninkeedii hore ee weliba ilmo yar u haysay? Najma Nashaad oo baryahanba ku sugan xagga iyo Muqdisho ayaa waxa ay jacayl cusub la bilowday wiil isaguna reero badan soo dumiyey oo ilaa laba xaas oo hore soo maray. Haddaba fanaanadan oo caan ah ayaa baraha bulshada ku soo baahisay jacaylkeedan cusub, weliba iyada oo tidhi waxaan aada uga qomameeyey maalmihii qadhaadhaa ee isoo maray. Maxay tahay Najma Nashaad oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ay uga digeen ninkan cusub ee loo yaqaano Cabdicaadil Tahriibiye oo loogu magac daray inuu dumar badan tahriibiyey? Haddaba Cabdicaadil Yare oo isaga weliba naago badan soo furay ayaa dadka qaarkood ku eedeeyeen inuu xaasaskiisii hore dayacay iyo caruurihiisii, balse warbixin uu bixiyey oo uu sheegay ayuu ku caddeeyey inuu caruurtiisii iyo dumarkiisii horeba la hadlo. Haddaba waxa kale oo uu ka gaabsaday inuu sheego jacaylkan cusub iyo gabadha cusub ee kusoo korodhay, inkastoo ay Najma Nashaad baraha Instagram iyo baraha bulshadaba caawa si weyn ay u haysato. Najma Nashaad oo ka muuqato murugo badan ayaa tidhi waxa aan aada uga xumahay jacaylkii xumaa ee isoo maray iyo sidii lay khiyaamay. Haddaba Najma Nashaad waxaa la sheegay ay dadka Soomaaliyeed badidoodu hadal hayaan caawa inay fanaanada Najma Nashaad uu ninkeedu jecel yahay oo ay iyadu ka tagtay. Maxay tahay arrinta kale ee yaabka badan ee caawa baraha bulshada qabsatay in ay soo baahiso jacayl dhab ah oo ay weliba aada u soo sharaxday, iyada oo sheegaysa inuu ninkani cusub yahay ee tahriibyo loogu magac daray inuu yahay jacaylkeeda cusub oo ay nolol cusub la bilowday oo xidhiidh rasmiya oo dheer weliba uu dhex maray. Waxaa la sheegay inay Najma Nashaad si toosa uga socdaashay ninkeedii hore ee ay magaalada Hargeysa isku weheshanayeen waayahaba. Haddaba Najma Nashaad ayaa dadka Soomaaliyeed weliba dumarka Soomaaliyeed oo dhami aad ay uga digayaan oo ay leeyihiin ninkan maad ka joogi doontaa, waxa uu soo dumiyey reero hore ee walaaloy kuguma qaadi karo ee maantaba noloshu ayay kuu macaan tahay ee iska shoog. Balse Najma Nashaad jawaab lagama hayo, waana jacayl cusub oo la sugayey.